Garoonka diyaaradaha Gardermoen ee magaalada Oslo ee caasimadda dalka Norway ayaa lagu qabtay haweeney 23 jir ah, taa oo xambaarsanayd kokayin ay kusoo dhex qarisay gudaha caloosheeda iyo sidoo kale xubinteeda taranka. Haweeneydan 23 jirka ayaa la sheegay in ay kasoo duushay magaalada Madrid ee caasimadda waddankaasi Spain, halkaasoo ay degan tahay oo ay ku nooshahay. Waxa ayna dhalasho ahaan kasoo jeedaa waddanka Peru ee ku yaala koonfurta qaaradda Ameerika. Haweeneydan ayaa lagu qabtay kastamka baaritaanada canshuurada, waxaana sidoo kale la baaray dhammaan boorsooyinkii ay wadatay markii ay ka shakiyeen ciidamada booliska ee kastamka ku sugnaa. Baaritaankii lagu sameeyey haweeneydan boorsooyinkeeda ayaa laga waayay wax haba yaraatee mukhaadaraad ama darooga ah. Hayeeshee markii dambe ayaa surwaalkeeda hoose waxaa laga helay dhowr xabo oo kokayiin ah. Baaritaankii ayaa la sii waday, waxaana markii dambe dhacday in haweeneydani xubinteeda taranka laga soo saaray xirmad kokayin ah. Taa oo baaritaanka sii kordhisay ayaa keentay in markii iskaanka la saaray lagu ogaaday in gudaha caloosheeda ay ku jiraan kokayin kale oo xirmooyin ah, taa oo ay booliiska baaritaan dheeriya ku sameeyeen. Wadarta guud ee kokayiinta ay haweeneydan xubinteeda taranka caloosheeda ku siday ayaa waxa ay gaaraysay 1.11 kilogaram oo kokayin ah. Haweeneydan oo maxkamad lasoo taagay ayaa waxa ay qiratay dembigeeda, waxa ayna sheegtay in qof ay isku barteen meel kalaab ah oo ku taala dalkaasi Spain oo usoo bandhigay in ay ka shaqaysato oo ay lacag degdega ka sameynayso, maadaama deymo badan lagu lahaa. Haweeneydan ayaa sheegtay sidaa darteed in ay usoo qaatay kokayiintan ama daroogadan dalka Norway si ay isaga bixiso deymaha badan ee lagu leeyahay. Xeer ilaaliyaha booliiska bari ee dalka Norway, Ela Oxby, ayaa iyadu sheegtay in ay kastamka baaritaan ku sameeyeen haweeneydan oo soo bandhigta dhammaan aydhiyadeeda iyo kaararkii ay wadatay. Ha yeeshee shakiga uu sii ballaarnay, taa oo keentay in baaritaan dheeri ah lagu sameeyo, dabadeedna laga helo daroogadan ay ku xambaarsaneed caloosheeda iyo xubinteeda taranka. Haweeneydan ayaa hadda waxa ay maxkamadda ku xukuntay 2 sano oo xabsi ah, inkastoo ay xeer ilaalintu codsatay in haweeneydan lagu xukumo 2 sano iyo bar oo xabsi ah. Waxa ayna maxkamaddu sheegtay inaysan raacfaan ka qaadan xeer ilaalinta, sidaa daraaddeedna ay haweeneydan 2 sano oo xabsi khafiif ah mudnaan doonto oo ay soo qaadan doonto. Qareenka u doodaya haweeneydan oo lagu magacaabo Anne Everud ayaa ku waramayso in aysan wax faalla ah ka bixinayn xukunkan, waxa ayna sheegtay in uu yahay xukun loogu khafiifiyey maadaama haweeneydan ay haysato afar caruur ah oo ay iyadu korinayso, ayna da-doodu u dhexayso 2 jir ilaa iyo 6 jir. Waxa ayna ku warantay in xukunkani uu yahay mid loo fududeeyey maadaama duruufo khaasa ay ku gadaaman yihiin haweeneydan. Haweeneydan ayaa xukunka waxyaabaha loogu khafiifiyey waxaa ka mid a duruufta ay sheegatay iyo sidoo kale in ay qiratay guud ahaan dembiga, iyadoo tafaasiil dheeriyana ka bixisay habka iyo sida kooxahan daroogada ay ula soo xiriireen iyo qaabka ay usoo gelisay dalka Norway. Ha yeeshee dhacdadan ayaa fajiciso iyo amakaa ku noqotay, maadaama haweeneydan gudaha jirkeeda, gaar ahaan caloosheeda, inta la qalay lasoo geliyey daroogada. Waxaa iyana amakaag kala ahaa in xubinteeda taranka lasoo geliyey xirmooyin daroogada kokayiinta ah, taa oo lagu soo qariyey. Halka ay wararka kuwooda ugu doorkaroon idinkaga imaanayaan waa Somali Voice in Norway ama Codka Soomaaliyeed ee Norway, waxaana idinla socodsiinayay aniga oo ah Cabdulaahi Shiine.